الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, barnaamijkeennii Liibaanta Islaamka, biidni illaahi tacaala, mowduuceennan waxa uu ku saabsanaan doonaa taxriimu alcuquuqi wa qatiicati araxim. Shareecada Islaamku sida ay u xaaraantinimaysay in waalidka la caasiyo, sida oo kale qaraabada in la gooyo, oo qofka waalidkii caasiyey amba hadal ha ku caasiyo amba ficil ha ku caasiye waa qof xaaraan ku dhacay weeyaan. Waxa Ilaahay uu xaaraantinimeeyey oo rasuulkiisu uu xaaraantinimeeyey ayaa qofkaasi uu sameeyey, waalidkii caasiyey. Sida oo kale qaraabada in la gooyaana shareecadeenna Islaamka waa xaaraan. Qofka qaraabadiisa gooyey xaaraan ayuu ku dhacay oo uu ku dhex sugan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, isagaa ina faray inaan qaraabada aan xidhiidhinno oo waalidka aan u samafalno. Amarkaa Ilaahay uuna siiye haddaan garab marnana dembi iyo xaaraan ayaan ku dhacaynaa. Oo Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: waaladiina yanquduuna cahda Allahi min bacdi miithaaqih wayaqtacuuna maa amara Allahu bihi an yuusal wayufsiduuna fi lard ulaa'ika lahum allacnatu walahum suu'u ddaar. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka soo warramay aayaddan aayaadka ka horeeya dadka ahlujannaha buu kaga soo warramay. Aayaddanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga warramayaa dadka ahlunaarka. Ahlunaarkii markaa tilmaamaha Ilaahay uu ka bixiye waxaa ka mida inay yihiin qaraabo goys. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: waaladiina yanquduuna cahd Allah, kuwa burinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballankii ay la galeen, ballantii Ilaahay kuwa ka baxaya, min bacdi miithaaqih, ballankaasi intii ay adkeeyeen kadib, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii ay qireen ee ay u hoggaansameen ee amarkiisa ay qaateen kabacdi kuwa ka baxaya ballanka, wayaqtacuuna maa amara Allahu bih, isla markaana goynaya, jaraya wuxuu Ilaahay faray an yuusal, in la xidhiidhiyo, wayufsiduuna fi lard, dhulkana fasahaadinaya, ulaa'ika lahum allacna, kuwaa waxaa u sugnaatay naclad. Nacladdu waxa weeyaan amba nacdashu waa naxariistii Ilaahay oo lagaa fogeeyo. Naxariistii Ilaahay haddii laga fogeeyo qofkuna meesha uu ku dhacaya waa naar weey. Kuwaa waxaa u sugnaatay baa Alla uu leeyahay nacdal baa u sugnaatay, walahum suu'u daar, daarta xun baana u sugnaatay oo jahannama iyo naar ayaa lagu abaalmarinaya. Aayaddan markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inoogu caddaynayaa tilmaamaha lagu naarta galo. Waxaa ka mid ah tilmaamaha lagu naarta gelayo takaaliiftii iyo axkaamtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku saaray inaad ka jeedsato. Weliba Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay: waaladiina yanquduuna cahd Allah, kuwa burinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballankii ay la galeen, oo ah waajibaadkii Ilaahay u saaray, axkaamtii Ilaahay u saaray. Culimmada qaarna waxaabay leeyihiin waa miithaaqii iyo markaasi ballankii naf walba laga qaaday intaanay adduunyadan aanay imanin ka hor. Markay adduunyadii yimaadaan baabay ka baxayaan, waa markii caalamu dhar ballantii laga qaaday wey. Kuwa markaasi dib uga noqday ballankaa intay Ilaahay ay la galeen ee ay adkeeyeen kabacdi, isla markaana goynaya wixii Ilaahay uu faray in la xidhiidhiyo, oo waxa weeyaan qaraabadii mu'miniinta inay ka dhigtaan xigta diimeed ayay jarayaan.
Iimaankii dhammaan rususha oo dhan iyo ambiyada la rumaynayey ayay ka tegayaan oo bar ka mida ay tuurayaan. Wa yufsiduuna fi lard, dhulkiina way fasahaadinayaan, oo waxay ku fasahaadinayaan dulmi iyo fitan huruda inay kiciyaan, fitan huruda inay kiciyaan, ummaddii ifsaad ku sameeyaan, macsi inay la yimaadaan ayaa dhulka ay ku fasahaadinayaan. Ulaa'ika lahum allacna, kuwa tilmaamahaa leh nacdal baa u sugnaatay. Waa qaar naxariistii Ilaahay laga fogeeyey kuwaasi oo naxariistii Ilaahay ka fogaaday. Walahum suu'u daar, daar xunna waa gelayaanoo cadaabka jahannama ayay dhadhaminayaan kuwaasi. Waxaa kaloo culamada qaarkood ay ku fasireen cidhib xumaan ayay adduunyada kaga tegayaan. Adduunyadanba xumaantii ay sameeyeen baa lagu sii dhadhansinaya, markaasaa Khaatumo xumo ay kaga caraabayaan adduunyadii. Haddaba walaalayaal, aayaddaa waxaa ka mida tilmaamaha ehlunaarku ay leeyihiin Ilaahay uu ku sheegay qaraabo goys inay yihiin dadka ehlunaarkii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ina faray waalidka inaynu adeecno oo xaqiisa aynu ilaalino. Qofkii adeeci waayo waalidkii caasiya ee caaq ku noqdaana inuu xaaraan iyo dembi weyn uu ku dhacay. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu yihi: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ila iyaah. Rabbigaa nebi Allah wuxuu faray isaguun inaa caabudaan, keligiina cibaadada siisaan. Wa bilwaalidayni ixsaana, labada waalidna inaad u samafashaan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu faraya. Imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhuma. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay, haddii markaasi labadaadii waalid amba midkood agtaada da ay ku gaadhaan oo agtaada ay ku gaboobaan oo ay ku awood gabaan, falaa taqul lahumaa uffin, hadal xun ha ku odhan, yay ku dhibin. Waalidkaayoo agtaada ku gaboobay, ku tamar daray, waxba aan qabsan karaynin, ood adigu waxa weeyaan wax u qabanaysada ugu jirta booskiisii, xooggiisa wax ku qabsanaya adigu aad ugu jirto, waalidkaa dhibkaa kaa soo gaadhaya iyo culayskaa ku fuushani yuu markaasi ku dhibinoo falaa taqul lahumaa uffin, hadal xun ha ku odhan. Walaa tanharhuma, labadaadii waalid ha guulguulin, canaha ha weji xumayn, hadal xun ha ku odhan. Waqul lahumaa qawlan kariima, hadal fiican ku dhe waalidka oo aabbe iyo hooyo ugu yeedh. Wakfid lahumaa janaaxa adulli min alraxma, waxaa Ilaahay uuna faray garabkaaga u dabci oo naxariis tus waalidka. Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira, waxaad tidhaha Ilaahow labadayda waalid u naxariiso sida anigoo yarba ay soo barbaariyeen. Dib u xasuuso marxaladahay kula soo mareen waalidka, siday kula soo rafaadeen, waxa weeyaan meelahay kaa xaaladahay kaa soo saareen ay kaa soo koriyeen. Waxallo waxaasoo dhibaynin way u sabreeyeenoo muu dhibaynin, waxay ku faraxsanaayeen kaalingal inaad noqoto. Adna maanta yay ku dhibin waalidka oo kugu jilicsan oo markaasi awood gabay oo agtaada ku gaboobay, yay ku dhibin. Waxa weeyaan xaalad adba noocan oo kalaad soo marto, waxba aanaad kala garanaynin, jilicsan tahay, sidaasay kuu korinayeen. Marka waxaad tidhaahdaa Ilaahow labadayda waalid u naxariiso sida anigoo yarba ay soo barbaariyeen ay igu sabreeyeen. Haddaba walaalayaal, nabigeennu calayhi asalaatu wasalaam waxa uu inoo caddaynaya amba inoo tilmaamaya waalidka oo lagu xumaado, caasi lagu noqdo, caaq lagu noqdaa min akbari alkabaa'ir, dembiyada kuwa waaweyn inuu yahay ka ugu sii weynba. Dunuubta waaweyn ee kabaa'irta waaba ka ugu weynba waalidka oo markaasi caaq lagu noqdo oo lagu xumaado oo la maqli waayo amba la dhibo. Oo nebigu calayhi asalaatu wasalaam xadiidka muttafaqa min xadiid Abi Bakrata Nufayc bn Alxaarith radia allahu canhu qaal, rasuulku saxaabigaasi waxa uu leeyahay, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'iri halaatha? Qulnaa balaa ya rasuula Allah. Qaala: alshraaku billah wacuquuqu lwaalidayn. Wa kaana muttaki'a Fajalasa faqaal: alaa waqowlu الzuur wa shahaadaة الzuur, fama zaala yukariruha xataa qulnaa laytahu sakat. Waxau leeyahay saxaabigan, rasuulku sala allahu calayhi wasalama waxa uu yidhi: alaa unabi'ukum, ma idinka waramaa, biakbari alkabaa'ir, dembiyada waaweyn kuwa ugu sii waaweyn ma idiin sheegaa? Saddex goor baa nebigu calayhi salaatu wasalaam saa uu ku celiyey. Markaasaa saxaabadii waxay yidhahdeen: balaa yaa rasuula Allah. Dunuubtani halista ay leedahay baa nebigu ugu celinaya. Markaa nebi Allow haaya noo sheeg. Waxau yihi rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: alishraaku billah, waa Ilaahay oo loo shariik yeelo, noocyadii kufrigu uu lahaa in Ilaahay subxaana wa tacaala lagaga gaaloobo, amba cid kale Ilaahay subxaana wa tacaala la garab dhigo oo waxdaaniyadii Ilaahay meesha laga saaro. Waa dembi aad u weyn, dunuubta kuwa ugu waaweyn weeyaan buu leey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa cuquuqu lwaalidayn, dembiyada waaweyn kuwa ugu waaweyn nebigu wuxuu ku daray labada waalid oo caaq lagu noqdo. Mid ka midina waa lamidu, labadii ood caaq ku noqoto wuxuunbaa ka dhalanaysa waalidkii kalena inaad caaq ku tahay. Marka labadaadii waalid inaad ku noqoto qof dhaga adag amba dhiba, maqlin, hadalka ku dhiba, ficilka ku dhiba, waa dunuubta Ilaahay laga gelayo kabaa'irta kuwa ugu waaweyn baabay ka mid tahayba. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa waa jiqilaysnaa, jiqilka ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam meel ku hayey. Markaasaa nebigu uu soo fadhiisto, wuxuu yidhi: alaa wa qowlu zuur, hooyaay iyo hadalka beentaa buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ayaa kabaa'irta kuwa ugu waaweyn ka mida. Wa shahaadatu zuur, markhaatiga beenta, oo qowlu zuurku waxa weeyaan huwa alkadibu cala alghayr, waa cid kale inaad ku been abuurato amba cid kale inaad markhaati beena ku furtaa. Dunuubta kabaa'irta kuwa ugu waaweyn baabay ka mid tahay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam aad baa taa ugu celceliyey: war markhaatiga beenta, war hadalka beenta, kaa ayaa ka mida kabaa'irta, min akbar alkabaa'ir ka mida. Ilaa aanu nidhi intaanu nebiga u naxariisanay, nebigu haddaba muska aamuso. Aad baa nebigu waxa weeyaan dhibuu soo gaadhay, muu aamuso nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa ku celceliyey rasuulku sida arrinkaas uu culus yahay, markhaati beena inaad walaalkaas kaga furto amba markhaati beena inaad cid kale ku furto, inaad been ka sheegto walaal kale halis weeye oo aad wanjasho. Alaa wa qowlu zuur wa shahaadatu zuur buu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaba dunuubta kabaa'irta marka culimmadu dunuubta ay ka hadlayaan labay u kala qaadaan. Waxay dhahaan dunuubi waa dunuub la ydhaha sakaa'ir, midna waa mid la yidhahda kabaa'ir. Kabaa'irtii kuwan ugu sii waaweynba oo dembiga kabiirada culimmadu waxay leeyihiin qaarkood waa dembiga uu ku soo arooray xadku, sida tusaale ahaan zinadii xad baa ku soo arooray, zinadu xad bay leedahay. Tusaale ahaan kale tuuganimadii xad bay leedahay, qaadicu dariiqnimadii xad bay leedahay, khamriga cabitaankiisi xad buu leeyahay. Dunuubta xad kale ayaa waxaa la yidhahdaa kabaa'ir bay leeyihin culimmadu qaarkood. Laakiin qowlka mukhtaarka culimmadu ay ku tilmaamayaan waxa weeye dembiga kabiirada waxa la yidhaahdaa waa dembi kaste oo waciid adag oo kitaabka iyo sunnada ka midii uu ku soo arooray, xad bayuu lahaanine, xad qofkii laga jarabay dembigaas yuu lahaanine, laakiin mar haddii waciid adag oo aayadda Qur-aanka ay sheegtay amba xadiidka nebigu uu sheegay uu ku soo arooray, dembigaasi waa kabiira wey, waa dembi weyn weeyaan, kabaa'irta ayaa uu ka mid yahay markaasi dembigaasi. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam halkaynu soconnaa waxa weeyaan kabaa'irta wuxuu rasuulku ku daray weliba kuwa ugu waaweyn kabaa'irtiina, kuwa ugu sii waaweyn xagga sare ku jira, labadii waalid oo markaasi la caasiyo, la maqli waayo, la ateeci waayo, dembi weyn baa qofkaasi uu ku sugan yahay. Rasuulkeenna Muxamed, walaalayaal, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, waxaa rasuulku aad inooga digay dunuubta kabaa'irta inaynu iska ilaalino. Dembiga kabiiradii qofka halis weeye, waa halaagaya. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiidka Imaamu Albukhaari uu soo saarayo min xadiidi Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal, rasuulku waxa uu yidhi isagoo dunuubta kabaa'irta inooga digayo inoo sheegaya: alkabaa'iru alishraaku billahi.
Wa cuquuqu lwaalidayni wa qatlu nnafsi walyamiinu alghamuusu, buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxau yihi rasuulku, kabaa'irtu, dunuubta waaweyn, waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala oo loo sharig yeelo, waa dembi aad u weyn weeyaan. Wa cuquuqu lwaalidayn, waa labadii waalid oo lagu xumaado oo la caasiyo. Wa qatlu nafsi, waa naftii oo xaqdarro lagu dilo. Naftaa kaa xaaraantaa inaad dhiig xaqdarro aad ku qubtaa, isaguna waa dembi aad u weyn weeye. Walyamiinu lghamuus, buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Iyo dhaarta la yidhaahdo dhuumbisada. Maxay ku dhex dhuumbinaysaa dhaartaasi? Waa dhaarta qofku uu ku dhaaranayo been, isagoo weliba u badheerhaya. Been buu ku dhaaranaya, waanu u badheerhaya. Khamuus baa lagu magacaabay oo dhuumbisaa lagu magacaabay. Sababta lagu magacaabay waxa weeyaan, qofkan dhaaranaya dembi bay ku dhex tuuraysaa, naar bay ku dhex tuuraysaa dhaartaasi. Taana iska ilaaliya buu ley nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa dunuubtii kabaa'irtayd nebigu muxuu ku tilmaamay? Ilaahay subxaana wa tacaala oo loo sharig yeelo, towxiidkii laga tago, labadii waalid oo markaasi lagu xumaado oo la caasiyo, sida oo kale naftii Ilaahay subxaana wa tacaala dilkeeda uu kaa xaaraantinimeeyey oo cudwaanan iyo dulmi aad ku disho, iyo dhaartaa beenta ah oo iyaduna halis ah, inaad been ku dhaarato adigoo weliba og waxaanaad ku dhaaranaysaa inuu been yahayba, dembi baa taasina ay kugu dhex ridaysaa. Marka dunuubta kabaa'irtii waa kuwaasuu leeyahy rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid a, walaalayaal, dunuubta kabaa'irta shatmu lwaalidayn, labada waalid inuu qofku caayo, labadiisa waalid inuu caayo. Waxaa laga yaaba inaad la yaabto labadiisa waalid qofku siduu caaya, laakiin waa dhacday. Si kale ood waalidkaa ay noqonaysa inaad ku caydana, nebigaaba sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Oo aad adigu isleedahay cid kalaad cayday, qof kale waalidkii baad cayday, laakiin waalidka aad cayday. Rasuulkaa inoo cadaynaya, bal hadda aynu dheg raaricino xadiidkan muttafaqa ee markaasi Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka warinayo, ayaa rasuulku waxau ihi: min alkabaa'iri shatmu rajuli waaliday. Qaaluu: ya rasuula Allah, wahal yashtimu rajulu waaliday? Qaala: nacam, yasubu aba arajul fayasubu abaah, wayasubu ummah fayasubu ummah. Waxau leey nebigu calayhi salaatu wasalaam, kabaa'irta iyo dunuubta waaweyn waxaa ka mid a qofku inuu waalidkii caayo. Saxaabadii rasuulka waxay weydiiyeen: Nebi Allow, siduu qofku u caayi karayaa waalidkii? Ma qof waalidkii caayaya baa jira? Nebigu wuxuu uhi: nacam, waa jira. Yasubu aba arajul, ninkan kale waalidkii ayuu caayaya. Qof kaluu aabbihii amba hooyadii caayaya qofkii. Fayasubu abaah, kii kalena dabeetana wuxuu caayayaa maxay? Kan caayey aabbihii iyo hooyadiibu isaguna caayaya. Maxaad ka dhigantay markaa? Qof waalidkaa caayay ayaad markaa ka dhigantay. Qofkan kale markaad waalidkii caydo, hooyadii wax ka sheegto, aabbihii wax ka sheegto, adigana aabbaha iyo hooyadaa wax laga sheego, waalidkaabaad cayday. Markaa waalidkaabaad cay u soo jiiday. Maxaad ka dhigantay markaadoo qof kale waalidkii caayayay? Inaad waalidka caydunbaba ka dhigantayba. Waxau ihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: wayasubu umma fayasubu umma. Hooyadii buu caayaya, isagana hooyadii baa la caayaya. Markaa sudiga caayay markaa hooyadaa usoo jiiday. Markaa qof kale hooyadii markaad caayaysa wax ka sheegayso, hooyadaa un ogow inaad wax ka sheegtay oo aad cayday. Waxau leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa dembi kabiire ah markaa oo dunuubta waaweyn ka mida waalidkaa inaad caydo. Waxaa ka mid a nacdasha waalidka, waa dembi weyn isna waalidkaa inaad nacdasho. Oo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxau leeyay: ina min akbari alkabaa'iri an yalcana arajulu waaliday. Qiila: ya rasuul Allah, kayfa yalcanu arajulu waaliday? Qaala: yasubu aba arajul fayasubu abaa, wayasubu umma fayasubu umma. Waxau leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam, dunuubta kabaa'irta waxaa ka mida qofku inuu waalidkii nacdalo. Rasuulka saxaabadii waxay weydiiyeen: Rasuul Allow, sideebaa waalidkii qofku u nacdalaya? Waxau yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qof kale waalidkii buu nacdali, aabbihii buu nacdali, deedna isagana aabbihii baa la nacdalaya. Nacdasha yaa soo jiiday? Adigaa u soo jiiday. Markaa waalidka waxaad ka dhigan tahay markaa qof waalidkii caayay, qof waalidkii nacdalay. Hooyadii buu nacdalayaa qofkan kale, isagana hooyadii baa la nacdali. Hooyadaa unbaad nacdashay oo waalidkaa ayuunbaad dhib u soo jiiday, ayuu leeyahy rasuulku sala Allahu calayhi wasalama. Waxaa rasuulkeenna Muxamedi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi Uu inoo tilmaamayaa, walaalayaal, qofka qaraabo goyskii inaanu janno gelaynin. Xadiidkii Abi Muxamed Jubayr ibni Mutcimi radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaal, rasuulku waxau uhi: laa yadkhulu ljannata qaadicun, jannada ma gelayo qofka markaasi qaraabo goyskii, buu leeyay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Oo dadkii naajixiinta ah ee faa'iisiinta ah markay jannada ku xaroonayaan, isaga waa laga joojinaya, jannadii geli maayo haddii uu xalaashadaba. Ilayn in qaraabada la gooyaa xaaraan bay ahayd, sooma? Xaaraanta haddii uu xalaashadana, dee waxa weeyaan diintiiba saasuu kaga tegayaa, weligiiba naartaasanbaabu ku jirayaaba. Oo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisu ay xaaraantinimeeyeen haddii aad xalaashato, qofku waxa weeyaan waa ku gaaloobaya, halis buu markaa ku gelaya. Haddii daa'iradii islaamka uu kaga baxana, muxuu ku noqonayaaba? Dembigaa uu sameeyey ahlu naar abadan, weligiiba naarta ayuu ku jirayaaba. Rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh waxaa markaa uu inoo caddaynayaa, walaalayaal, inay xaaraan tahay qaraabadeenna inaynu geyno, inay xaaraan tahay waalidkeen inaynu ku xumaana, weliba dunuubta waaweyn ay ka mid tahay. Waxaynu isu dardaarmaynaa markaa nafteenna inaynu u tudhno, aakhiradeenna u tudhno, diinteenna aan ku dhaqanno. Wax kasta ay inooga horayso shareecadeenna islaamku waxay ina farayso inaynu ka dhaqan dhiganno, si adduun iyo aakhiraba aynu noqonno dad guulaysta oo badbaada oo halista adduunyo iyo halista aakhiraba waxa weeyaan ka badbaada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa in dunuubteenna uu dhaafo, tawaalidkeena uu dhaafo. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa amniga iyo iimaanka inuu inoo adkeeyo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.